In ka badan 50 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn iyo dagaal xooggan oo weli ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhaca deegaanada Mubaarag iyo howlgallo waaweyn oo weli halkaasi ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixintan kuugu soo koobaya. Adigana soo dhawow, muuqaalkana meel dhan nala gaarsiy, qaybta faaradana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube-kiga halkan, akhyaarey rukunta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanid. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maaj sanadka 2026. Akhyaarey, qodobkii aad maqasheen iyo tafaasiil dheer ayaa markan idin hayaa ee soo dhowaada. Dagaal xooggan oo tan iyo shalay ka socda deegaanka Mubaarag oo hoos taga degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli waxaa ku wada dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegay in markiisii hore uu kasoo dhaqaaqay dhanka Al-Shabaab, islamarkaana gaadiid qaraxyo iyo sidoo kaleba ciidan tiro badan ay kusoo weerareen deegaanka Mubaarag oo muddooyinkii dambe ahaa deegaan istaraatiiji ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka abaabulayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo tabiyey in dagaalkan uu ahaa mid aan noociisa horey loo arkin, iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jilibka aasteen kadibna ay la dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Sida xogaha dhanka dowladdu ay baahinayaan, dagaalka markii hore ciidanka xoogga ayaa lagu jibiyey, laakiin kadib waxaa dhacday in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleba khibradda saraakiisha halkaasi ku sugan ay keentay in dib loola wareego deegaanka Mubaarak saacad un kadib markii ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sida lasoo sheegayo, khasaaraha la gaarsiiyo kooxda ayaa aada u badan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka, ay sheegtay in dagaalkaas lagu dilay in ka badan 50 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kale ay jiraan rag maxaabiis ah oo gacanta lagu dhigay. Horjoogihii hogaamiya dagaalkaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abikar, loona yaqaano Abi Cubeyda, ayaa la sheegay in lagu dilay, sida wasaaradda gaashaandhigga ay ku daabacdo qoraalkeeda. Laakiin dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxa ay sheegaysaa in dagaalkaas ay guulo waaweyn ka gaartay, iyada oo weli aan wax wara ka soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka la fiiriyo baraha bulshada ee Al-Shabaab, weli laguma baahin dagaalkan, waxaana horey u jiri jirtay inay baahiyaan dagaal marka ay soo qaadaan, iska badaa marka ay goob qabsadaan, taas oo ka dhigan in weli ay kooxda ka aamusan tahay howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu beegsaday ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Marka loo fiiriyo deegaanka Mubaarag, maalmo ka hor waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka tirsan yahay, sida dabcan xogaha aan ku helayo, deegaano dowladdu ay la wareegtay sida Bariire, Awdhiigle, Sabiid iyo Caanoole, iyadoo Mubaarag iyo Daarusalaam ay ahaayeen labadii deegaan ee ugu dambeeyey oo gobolka Shabeellada Hoose oo dowladdu ay gacanta ku dhigta. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo aan ka quusan deegaankaas istaraatiijiga ah dalaguna uu ka baxo ayaa dib usoo abaabushay weerar aan caadi ahayn. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ayaa weli sheegaysa in weerarkaas lagu jibiyey Al-Shabaab, iyadoo oo ay adkaatay inaan helno ilo madax bannaan oo xaqiijin karaa suurtagalnimada iyo waxa ka jira sheegashada dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu wasiirka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegtay in howlgalkaas lagu dilay 50 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogihiidii Cabdulaahi Abikar oo loo yaqaano Abu Cubeyda, iyadoo dhinaca kale dowladda weli ay doonayso in dagaalkaas ay sii laba jabbaarto, halka dadka qaar ay soo tibinayaan in weli deegaanka Mubaarag laga maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Mubaarag iyo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab aad ayuu uu muhiim ugu yahay gobolkan, waxaana ay kaga gudbi jireen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana ay kaga sii gudbi jireen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waana midda keentay in kooxdu ay dhowr jeer ay ku soo laabato deegaanka Mubaarak, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u xaqiijinayso aagagan muhiimka ah si aan loogu gudbin gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaantan waxa uu gaaray deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo bilo un ka hor laga saara kooxda Al-Shabaab. Sidaan xogaha ku helaya, tagista madaxweynaha halkaasi waxa ay ku soo aadaysaa xilli markabka qodaya shidaalka Soomaaliya uu dhowaantan soo gaari doono deegaanka Gandarshe, halkaas oo la filayo in Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmiya u xaqiijiyaan ammaanka guud ee degmada Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ilo madax bannaan oo aan la xiriiray waxay diideen inay ka hadlaan khasaaraha dhabta ah ee dhinacyada, iyaga oo dhinaca kale sheegay inaanay xogtooda la baahin, laakiin waxa ay sheegayaan in weli ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Mubaarak. Marka loo fiiriyo culayska xoogan waa uu ka degay militariga Soomaaliya tan iyo markii ay si joogtaha u bilowdeen duqeymaha lagu garabsiinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saareen khasaaraha xoogan ee dagaalkaas lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, marka laga tago in maalintii shalay ahayd keliya ay sheegtay 50 in lagu dilay, iyadoo dagaalka weli uu sii socdo, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsanayso weli inay baahiso khasaaraha kasoo kordhay tan iyo wixii ka dambeeyey war-saxaafadeedkoodii hore. Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Sidoo kale waxaa muddooyinkii dambe ay isaga baxeen deegaano istaraatiiji ah. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in kooxda ay muddooyinkii dambe aada ugu jabisay furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, iyadoo taas kusoo aadayso xilli madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambe uu amro kala duwan ku bixinaya bilaabashada howlgallo aan horey loo arkin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ase kastaba ha noqotee, deegaanka Mubaarak waa deegaan istaraatiiji ah. Ilaa iyo hadda dagaal ayaa ka socda, waxaana wararka qaar ay timinayaan in Al-Shabaab ay doonayaan in deegaankan ay gacanta ku dhigaan, halka diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba ay xoogga saarayaan inay difaacaan deegaanka Mubaarak. Inkastoo dowladda Soomaaliya khasaaraheeda weli aysan ka hadlin, haddana Al-Shabaab ayaa baahin khasaaraha dhanka dowladda la gaarsiiyey. Hase ahaatee warar muhiim ah oo dhaxalgala waxa ay tilmaamayaan in marka la fiiriyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo adeegsiga hubkan, marna koox la jibinayo khasaare xoogan dhanka dowladda lasoo gaarsiiye, laakiin dowladdu weli ay diidan tahay inay baahiso khasaaraheeda. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa deegaano muhiima laga qabsaday bilihii ugu dambeeyey, waxaana taasi ay kusoo aadaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan doonayo in deegaano muhiim ah lagu qabto doorashooyinka qof iyo codkaa. Sidaas daraaddeedna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guto Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, lagu siiyey amarkii ugu dambeeyey qabsashada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, kuwaas oo dhammaan ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagac Cali Dheere, oo mar walba oo ciidamada dowladda la jibiyey isagu soo muujin jiray muuqaalkiisa, ayaanu weli hadlin, iyadoo dhinaca kale wargeeska caanka ah ee Alkataa'ib oo kooxdu ay leeyihiin aan lagu baahin wax wara oo la xiriira dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Mubaarak. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya oo keliya ayaa weli ku faanaysaa in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey oo deegaanadaas muhiimka ah ay kula gashay kooxda Al-Shabaab, inkastoo weli ay socdaan dagaaladaas, iyadoo la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan inay adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Wixii warar kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa ee isha ku haya bartida Kulmiye Media. Khiyaaray, haddii aad horey nala joogteen, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad si share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kayga kusoo gaarana, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad halkan noogu baahiso wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu baahina. Mahadsanid.